Raxiim, aad baan u salaamayaa dadweynaha ku nool caasimadda, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Sidaa uu sheegay gudoomiye Maxamed Salaan Maxamed Subeer iyo gudoomiye ku-xigeen Maxamed Iimaan Maxamed, ayuumaan ku yar faahfaahinaya ku darayaa. Dadweynaha guud ahaan caasimadda ku nool waxaan leeyahay, arrimaha siyaasadda ee shaqaaqada yar saa ka dhacday ka mudaharaaday, nabad baa wax la helo ugu macaan. Dhammaan horumarka iyo infrastructureka iyo wax waxaa wado iyo horumar aan wadnaana waxa lafdhabar u ah nabadda. Wixii jira ee qodobada yare jira ee ku saabsan siyaasaddana fadhi iyo maxaa afkarada lagu dhameeyaan leeyahay. Degmada Ibraahim Koodbuur waxaa ka socda horumar aad u ballaaran oo ay maxaa ku suntan yihiin maamulka nimanka cusub oo 10-kaa bilood ay joogeen ay ka hirgeliyeen kaabayaal dhaqaale oo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah dhismaha xafiiska degmada Ibraahim Koodbuur oo iminka dhowaad ku dhow wadooyin aad u fara badan. Sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, 65 waddo oo bannayn iyo clearance u badan ayaanu samaynay. Saddex waddo oo iyaguna asphalt ah oo nooca daamurka ah ee rooga ah ayaanu dhignay, oo iminka waddadii labaad ay socotay fi aakhiro oo si wanaagsan iyadana aan u banaynay oo gidaarka gidaar aan banaynay. Waxaa sidoo kale aad noogu weyn dhismaha dhaamka oo aan u bixinay maxaa yeelay goobta nasashada ee Jigjiga Yar, oo iminka phase-kii labaad ee siligu uu socdo oo dhinaca noqonaya crown. Marka waxaan leenahay dadweynaha aad baad mahadsantihiin saad noola shaqayseen, cashuurtaad u bixiseen, halkaa kasii wada. Degmada Ibraahim Koodbuur waxaa noo qorshaysan horumar aad u fara badan, hadday noqoto qurxin iyo dhismayaal iyo wadooyinba. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Nabadda halkaa lagaga hayo, wax la helo nabad baa ugu macaan. Aad baad mahadsantihiin.